Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, azaciim kabiir mutasharaf Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka aana duqa caasimadda Geeska Afrika ee Xamar Cadday, xildhibaanada, senatarada labada gole, taliyaha booliska, wasiirada, wasiir ku-xigeennada iyo dhallinyarada sharafta badan ee lafdhabarta waa ummadda Soomaaliyeed, bahda miidiya iyo bahda fanka, ciidanka baanbayda een marnaba laga maarmin, iyo dhammaan Soomaali weyn, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo oo kollay annagu waananu heesnaa, waanu dhaantaynaa, waananu gobaynaaye waxaan ku cidhiidhiyayaa uun wakhtiga yare aan haysto hadal si darandooriya oo xidhiidhsan isugu kaban. Kelmad aan u ciil qabo kolley oo dhallinyarada Soomaaliyeed aan ula ciil qabaa way jirtaayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carruurnimo waa ciil laga koray, laakiin anigu dadkaygii dhallinyaradaydii Soomaaliyeed weli dhaliil baan u hayaayo, weli carruurnimadii maanaan soo dhaafin, laakiin hadda waxaad mooddaa ifafaale aanu kaga gudbayno dalcaddaa dheer inay jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aanay qarankooda garab istaagin, midnimada iyagu samaynin, wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada ka shaqaynin, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay nin la sugayo adna yaad sugi. Haddii innagu tabashadeenna aynu ka horraysiinno danta guud ee qaranka, wax inoo hirgelayaa ma jiraan. Waa inaynu tabashadeenna gadaal marinnaa, waxqabadka iyo qarannimadana horraysiinnaa. Waxaan leeyahay dhalashiyo dad dhiig iyo naftaba laga dhaxaysiiyey oo dhaqan wadaagiya afoo diin ku wada dhaarta oo dhufays intay kala galeen ciil la kala dhuuntay, dhagdhag uma qoslaan oo farxadi way ka dheer tahaye, dhiggoodu waxay ka hoosaynayaan dhowr kun oo sano. Soomaalay, dhagaabadayda iyo dhiirigelintayda qofkii dhimir fayowlihiba waa inuu dhagaystaaye. Intaan dhuganno suugaanta oon aad u wada dhuuxno, waa inaan dhadhaminaa murtida oon ku dhaqannaaye. Dhulka hooyo ruux jooga iyo kii qurba u dhoofay, dhadig iyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba, intaan dhinac u wada jeedsanno oo laysu wada dhaarto, dhallinyariyo waayeel midnimo aan dhexda u xidhanno. War ballantaa ma qaadi karaa? Dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ballantaa ma qaadi karaa? Qarankeenna ma garab istaagi karaa? Qayrkeen inaynaan gacanta u hoorsanin oo innagu aynu adduunka saylad ka dhigno, intaynu dhaqaalaheenna iyo wixii aynu la soo baxnay dhoofinno, inaynu adduunka wax ka gadno, ma isku dayi karaa? Awooddaa waynu leenahay, Ilaahay hayna garansiiyo, innagana dadaal baa laynaga doonayaa. Waad mahadsantihiin.
Dowlad Soomaaliyeed wadan qaran wado oo duceeyeyba durkan talisa oo raja dilantay bay dibu noolaynaysaa. Dowlad Soomaaliyeed wadan qaran wado oo duceeyeyba durkan talisa oo raja dilantay bay dibu noolaynaysaa. Doorasho qof iyo cod daliilkeedu yahay wadamahanad lehay diiwaan gelinaysa oo dariiq saxeey dalka marinaysa. Doorasho qof iyo cod daliilkeedu yahay wadamahanad lehay diiwaan gelinaysa oo dariiq saxeey dalka marinaysa. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadeheynayo doorashiyo difaac buu u yahay diyaar. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadeheynayo doorashiyo difaac buu u yahay diyaar.
Xukuumadda dan qaran dunida guurtaye, dayaxaha u kacdee, cirka sare degtay, dadka Soomaaliyeed durba gaadhsiinaysa. Xukuumadda dan qaran dunida guurtaye, dayaxaha u kacdee, cirka sare degtay, dadka Soomaaliyeed durba gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed u damiir yeesha oo dhowsaan iyo midnimo ku dadaala oo yaan la kala durkine, waa in laysdugsado. Dadka Soomaaliyeed u damiir yeesha oo dhowsaan iyo midnimo ku dadaala oo yaan la kala durkine, waa in laysdugsado. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadihaynayo, doorashiyo difaac buu u yahay diyaar. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadihaynayo, doorashiyo difaac buu u yahay diyaar.
Dadka Soomaaliyeed dunidaba dhammaan farxadaaday digtoor u damaashaadiyo Xamsawaaday dartaha u dabaaldege, Xamsawaaday dartaha u dabaaldege. Dadka Soomaaliyeed dunidaba dhammaan farxadaaday digtoor u damaashaadiyo Xamsawaaday dartaha u dabaaldegeen, Xamsawaaday dartaha u dabaaldegeen. Binti Sayid Maxamed oo darwiisha tahay, dowgii awowyada durbaraacadno, daa'im baan ku barye dalka samaata bixi. Binti Sayid Maxamed oo darwiisha tahay, dowgii awowyada durbaraacadno, daa'im baan ku barye dalka samaata bixi. Victoriyo aqoon-yahan lagu daydiyo, nin dadaalo, nin dadaalahoo daacadaad tahay, dalka iyo dadkaba Xamso daadahe. Doctoriyo aqoon-yahan lagu daydiyo, nin dadaalo, nin dadaalahoo daacadaad tahay, dalka iyo dadkaba Xamsow daadahe. Ohele, ohele. Eraygii dardaarana lama dade, dowladnimada iyo hawshanay ku direen, shacabkana daneeyo u noqo diyaar, shacabkana daneeyo u noqo diyaar. Dad waxaa u liito lawada dura, midka dane shisheeye u doogdhabe, midnimada dalkaaga ku soo dabaal, midnimada dalkaaga ku soo dabaal. Dooda beenahiyo damac kama hadho, waa dabeecadeediinay kala didee, u dulqaado Soomaalida wada dabi. Dooda beenahiyo damac kama hadho, waa dabeecadeediinay kala didee, u dulqaado Soomaalida wada dabi.
Daacada tahay dalka iyo dadkaba Xamso daadaye. Doctor iyo digtor iyo aqoon-yahan lagu daydiyo nin dadaalo, nin dadaalahoo daacada tahay dalka iyo dadkaba Xamsow daadaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, marka ugu horeysa aad baa idin salaamayaa, inkastoo hadalka layga badiyo. Marka labaad waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha. Maasha Allah, tabaaraka la caawa aada ugu faraxsanahay inuu live horteeda u fadhiyo. Midda kale waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed anoon kala qaadqaadin. Waxaan leeyahay aad baa idin salaamaya. Heestan caawa aan qaadaya waxaan ugu talagalay ra-iisul wasaaraha. Heestan waxaan la sameeyey markii la doortay, laakiin nasiibku waxaan sugayay intaas inaan hortiisa live aan uga qaado. Waa mahadsantiin, kusoo dhawaada.
Geesiloho xushiya Xamse waa haldo xilka guudan karo, Xasan baa soo bandhigay. Geesiloho xushiya Xamse waa haldo xilka guudan karo, Xasan baa soo bandhigay. Waana xeheer yaqaan xirfad iyo aqoon lagu soo xusho, xalin karaa dhibkana. Waana xeheer yaqaan xarfad iyo aqoon lagu soo xusho, xalin karaa dhibkana. Xamse warow markiyo xaaji nabaada oo dhan kastaba ducada ku xambaarnaye, hambaliyo salaan Xamsow naga gudoon. Xamse warow markiyo xaaji nabaada oo dhan kastaba ducada ku xambaarnaye, hambaliyo salaan Xamsow naga gudoon. Muumin lagu farxiyo Xamse waa halye, xilka sidii karo sharaf iyo xurmale. Xubin lagu farxiyo Xamse waa halye, xilka sidii karo sharaf iyo xurmale. Xamse Cabdi Barrow xili dheer dunida ruuxayahaado xilka hay in badan. Xamse Cabdi Barrow xili dheer dunida ruuxayahaado xilka hay in badan. Xamse waru markiyo xaaji nabaada oo dhan kastaba ducada ku xambaarnaye, hambalyo xiisa badan Xamsow naga gudoon. Xamse Horumarkiyo xaji nabaada oo dhan kastaba ducada ku xambaarnaye, hambalyo xiisa badan Xamsow naga guddoon.